Dhulkayaga Tarabuun baa la yidhaahdaa, dhala baasiinaan hoosta uga dhigaynaa. Hadduu asagu ou qori wato, annagu dhala hoostaan dhala baasiina ugu dhigaynaa, ha isku qarxeen.
Nimanka ganacsatada ah annakaa kaa xoog weyn oo kaa lacag badan oo degganaanayna waayo waxay nagu haystaan.
Madaxweyne, hana dhegaysan. Idaacadaha waad soo istaagtaa, hanti qaran waad xaraashi kartaa, laakiin waa goorma goorta xaraashaysid? Markaadna barakacaysid oo bannaanka noo dirtid oo bannaanka nagu waxaysid, yaa ku dooranaya?
Waxaa saakii mar kale dibadbax cabasho ah dhigay shacabka degan aagga dhulkii Tarabuunka ah ilaa Digfeer, kuwaas oo lagu wargeliyey inay ka baxaan dhulkaas. Banaanbaxyaasha oo xirtay isgooska Digfeer ilaa kan Tarabuunka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kala eriyey oo goobta soo gaaray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo xitaa xarig u geystay hooyooyinkii banaanbaxa dhigayay. Waa kuwan qaar ka mid a hooyooyinkaas oo warbaahinta la hadlay, sidoo kalena sheegay in dhulkooda looga barakicinayo rag ganacsato ah oo huwan shaarka dowladda.
Hadda bannaanbaxa la dhigayay waxaa dhigay dad, dadna weli bannaanbax ma dhiginina, waa dadka kula hadlahayo oo bannaankan kula jooga. Ha ahaatee, haddii bannaanbaxeenna ama hadalkeenna ama cabashadeenna aan meeshaan u taagana laga soo jawaabi waayo, dowladda wixii noo yimaada waa iska celineennaa, waa ku mintideennaa, dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo magaciisigeenna u hureenna. Ilaahu baatiyaasheenna aan suuqa geysanno. Madaxweyne, madaxweyne, hana dhegaysan. Idaacadaha waad soo istaagtaa, hanti qaran waad xaraashi kartaa, laakiin waa goorma goorta xaraashaysid? Markaadna barakacaysid oo bannaanka noo dirtid oo bannaanka nagu waxaysid, yaa ku dooranaya?
Dhulkayaga Tarabuun baa la yidhaahdaa, Tarabuun baa la yidhaahdaa. Waa 38kii dowlad meeshaan kula dirirnay weeye. Dagaal dhiiggu ku daataa noo qorshaysan, madaxweyne. Midka ay soo direen, kay soo direen, waxaa loo baahan yahay meesha siduu ku fuuli lahaa amuu ku naseexaysan lahaa. Waa la garaacahayaa, waa la dilahayaa, sidii Maraykankii baa loo jiijiidahaya hooyadii, sida Maraykankii baa loo jiijiidahaya. Cagafta hadday noo timaado, bumbad dhala baasiinaan hoosta uga dhigaynaa. Hadduu asagu ou qori wato, annagu dhala hoostaan dhala baasiina ugu dhigaynaa, ha isku qarxeen.
Annakaa kaa xoog weyn oo kaa lacag badan oo degganaanayna waayo waxay nagu haystaan. Waxa ay nagu haystaan waa annakaa inka xoog weyn oo inka hanti badan. Waxaan nooxala waxaan diyaar u nahay inaan dagaalanno, iska celinno wiil, gabar, cunug, saqiir, habar waayeela, waxba ma reeba doonno insha Allah.
Siliga Tawfiiq dhulka e guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inaad tagto baarto ciddii wixii laheed warqadda u haysatay, canshuurta bixinayday oo taagan. In cid kale la siiyo xaaraan waaye, laakiin adoo lacagtaadii la taagan 35 sano ku noolaay, nin kalaan ka gadanaa booskii ayna ku qoreen warqaddii madaxweynaha qaranka, ayna ku qoreen duqa magaalada too qoray, dadku waa qaada waayeen. Dadkaas waxay noo soo cabteen markii dhulka warqadaha loo keenay. Markii aan la xiriirno warqadaha ogaano dadka intuu tagnay ayaan waxaan ku dhahnay shicibka ahaa ayaan la hadalnay, hadal dheeraan ku dhahnay, waxa iska bixiya laydinkugu talagalay, dhulkiinana idinkaa laydin dejinayaa. Dadka cabasho labaaday noogu soo noqdeenoo lacagti cid naga qabata ma hayna ayay igu dhaheen. Waa ii imaadeen dadkii mas'uuliyiinta ahay amba guddiga ahay oo lacag qabashadan aniga u tegey. Markii aan u tegay oon la kulmo dadkii, waa laga qabanaya la yidhi xildhibaan lacagta. Dadkii lacagihii keenaan dhahay. Markii lacagihii ay keeneen, waa qabaynaa, berri baan qabaynaa, berri dambaan qabaynaa, waa la yeelayaa sidii loo lahay. Dhulkii dadkii iska lahay hala siiyana la yidhi, ha loo sharciya la yidhi, ay ku qoran tahay warqadda nool hoostada ee madaxweynuhu soo qoray oo duqa magaalada warqadii oo qora dadkaas waddooyin ha laga baxsho ku qoran tahay. Waxay gaartay in dad kale laga iibiyo iyagoo kor taagtaagan oo lacagtoodii wate oo meeshi jooge. Markii horena dadkaan aamini mayna intana yidhi mas'uuliyiintahay un inta tagnay waa la siiyaa noolku yidhi, mar labaad noolku yidhi, mar saddexaad noolku yidhi. Waxay maraydaa maanta in dad kale laga iibiyo iyagoo taagan, iyagana meesha kor taagan yihiin. Marka shicibku dowladda u jecel yahay, dowladday taageersan yihiin. In la nacsiiyo amba shicibka iyo dowladda walax aan sharci ahayn looga dhex shaqeeyo shicibka ma qabato. Ununa mas'uuliyadda aan hayno iyo intaan ka warqabno ununka laftaanya mas'uuliyiina beenta nool kaga sheegay Ma qaadi karno. Marka waxaan u baaqaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay guddoomiye, waxa la sheegaayo anunku waa xaqiiqsanno, waa ognahay, adigaa dhiman siliga Tawfiiq dhulka e. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inaad tagto baarto ciddii wixii laheed warqadda u haysatay, canshuurta bixinayday oo taagan in cid kale la siiyo xaaraan waaye. Dadkuna weys yaqaaniin, dad isla deggan waaye, dad ilaa 30 iyo dhowr sano isla degganahay waaye. Dad kale in laga iibiyo iyagoo meeshi taagan wax dhici kare amba macquula amba loojig ah ma aha. Intaas waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho mudane Doctor Xasan Xuseen Muungaab inaad tagto meeshaas, cabashada dadkaas aragto. Midna waxaan uga digaynaa ciidamada meesha jooga ee handadaaya dadka shicib ahaay ee qoriga ku handadaaye. Dadku waa dad xaq leh, waa dad deegaanka intaas ku noolaay, waa dad ogol inay iska bixiyaan wixii loogu talagalay, laakiin waxaynan oggolayn in booskoodiiyo iyagu waxoodula taagan yihiin ay 35 sano ku deganaayeen in lacagta iyaga laga diido, qof kale wixii la rabo laga qaada la dejiya. Ma aqbalayaan, mana oggolo. Meeshaas waxbaa ka imaan kare. Guddoomiye, waxaan leenahay meeshaas ku bax. Shicibku ciddii qaldan, ciddii booskeedii wadda ku soo aaday ma doodi karto. Ciddaan lacag haysanna dood ma dhehayno, laakiin ciddii lacagteediina la taagan, booskeediina meesha ku yaal, shalana deganeed, maanta adiga lacagta lagaa qaadi maa, cid kalaa laga qaadaa. Wax loojiga ma aha, wax loo qaateena ma aha. Dadka waa metelnaa, ma ogolin inay dowladda amba lagu xadgudbo amba wax loo dhimo amba la mucaarado, laakiin haddana dadkaan metelno in xaqdarro lagu sameeyo, shicibka la dul maro, la dardaro, iyadana ma qaadan karno, mana aqbalayno. Waxaan rabnaa meeshaas guddoomiye, adaa wakiilka ee dhul, adaa mas'uulka, hadday dadka shicibuhu qaldan yihiinna arag, hadday saxan yihiinna xaquuqdooda iyo xaqoodana ha helaano, wixii loogu talagalana waaba la rogaanoo markhaatiyaan ka nahay haddii la bilaabayna la roogsadeen. Laakiin waxaa suurta geli waayey in dadka shicibka iyo dowladda dhexdooda dad kale ka shaqeeyo oo isnacsiinaaye qof taagan oo nool ee lacagteedii ogol 35 sane booskay deganeed nin kalaan siiha, adigana mahad rabta aad. Wax loo qaateena ma aha, wax macquula ma aha, wax la qaadan karna ma aha. Cabasho waaye, dadkuna waa cabteen, waa noo soo cabteen, haddana meedihey ka cabteen. Anuna waxaan leenahay dadkaasaan metelnaa, mas'uuliyadaa naga saaran. Haddii ay qaldan yihiin inaan qod ka qabanna ayaan u taagannahay, laakiin haddii laga qaldan yahay, xaquuqdoodii la dardaraayo, dhulkoodii oo madaxweynaha qaranka oo dalka ugu sarreeyo warqaduhu soo qora dhulkooda iyaga ha la siiyo ku qoran tahay, guddoomiyihii gobolka waddooyinka ha laga bixiyo ku qoran tahay, dad kalaan siihaa anigaana waxaysaa anaana shaqaynaaye in dad kale yidhaahdo waxaan qaada weyne waaye, mana qaadan karno, mana suurtagelayso, mana dhici karto. Laakiin waxaan rabnaa, ununku waa aragnay waxaas, waa soo baarnay, laakiin maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in la baaro intaas wixii ka bedelan ee meesha ka soo baxe oo xaqdarraana. Dadka shicibka waa loo caqli celinaa, laakiin adoo lacagtaadii la taagan 35 sano ku noolaay nin kalaan ka gadanaa booski ayna ku qoreen warqaddii madaxweynaha qaranka, ayna ku qoreen duqa magaalada too qoray, dadku waa qaada waayeen. Wabilaahi tawfiiq, intaasaan soo jeedinaynaa.
Shalay ninaan idinku reer ahayn baa halka joogay. Xaqiiqada markaan ka hadalno, si fiican baadna xukunka oga dhigteen. Haddii maanta aad ninkan odaygaa ka aamustaan, macnaheedu waxay tahay dowladnimo looma socone, dad gooniyaa loo socday bay noqonaysaa. Laakiin haddaad ninkan odaygaana sidii shalay aad oga dhigteen kii hore aad oga dhigtaan, dowladnimada iyo waxaad u hiiliseen dimuqraadiyadda. Waadna mahadsantihin. Wey madashaanuu madaxweynuhu kala jibiyey, saddex nin buu ka kaxaystay. Saddexdii nin wuxuu u sheegay dastuurka, afar qof buu ka kaxaystay. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay qodobo dastuurka ka mid ah inuu u bedelayo. Xaggay ku taallaa madaxweynaha intuu niman mucaarad ah ama rag siyaasiyiina kaxeeyo dastuurkan qodobo inkaga bedelaya inuu kula heshiiyo? Wax dhici kara maaha. Taa waxay caddaynaysaa dictaatoriyad. Dastuurku wuxuu madaxweynuhu leeyahay inuu ka dhigtay oo sida uu rabo asaga uu u bedelanayo. Sidoo kale ninka dictatoriga waxaa lagu gartaa dadka habeenkiibuu miraa, guryaha la duminayo iyo dadka shacabkee la dhibaataynayo oo dhan marka ay seexdaan baa la mirayaa. Waxaa xaqiiqa Odaygii halkan la soo istaajiyey isagoo jiifayna cagaf cagaf la geliyey, dadkao dhanna sidaasay dhibaatada u qabatay. Dowlad goboleedyada ninkii madaxweynaha dhaha war madaxweyne sidaan sax ma ahan, waa la weerarayaa. Labadan saddexdan hadda la joogto, hal nin hadduu dhaho sharci darraan ku joognaa, waa inaan doorasho galnaa oo dadkanaga kalsooni ka keensanaa, xabaddaa ku bilaamayso. Waxaa tusaale ku ah wixii ka dhacay Kamboni ee Jubbaland qabsaday, dadkii la barakiciyey, dagaalkii la galay. Sidoo kale degmada Beled Xaawo wixii ka dhacay, xukuumadda kuu soo hartay, xukuumad fadhiida ah oo fashilantay oo nin walba oo wasiir ah uu ka fakera keliya dhowr inta uu meesha joogo dhowr wiiloo ilma adeertii ah siduu meesha ku geyn lahaa oo ku shaqaaleyn lahaa. Wey waddankan dhaqaalihiisu 1 bilyan baa la yidhi ayuu gaaray, 700 iyo something milyan waxay ka imaadaa waa mucaawano, waa project iyo waxaas wey miisaaniyadda ku jirto, lagama faa'iideyso. 30 mashruuc, 30 mashruuc oo mashaariicdaa la bixiya ah oo miisaaniyadda ku jirta ah, 30-ka mashruucba guddiga maaliyadda waxay u geeyeen wasiirada ay khusaysay, war maxaa dadka uga faa'iideyn laadihiin? Waxaa la sameeyaa keliya shaqaalaa laga qortaa, safarana waa laga galaa, intaa keliya la qabtaa. Hadda wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Gedo, gobolka Gedo, waxaad ogtihiin buundooyin inay ka burbureen. Mashruuc baa la helay, 15 milyan baa ku baxaysaa la yidhi, World Bankigaa samaynaya. Wasiirkii wuxuu u hortaagan yahay oo u fasixi la-yahay in mashruucaasi loo fuliyo dadka buundooyinka dhibaatada u qaba laba arrimood keliya: mashruuca inuusan asagu maamulaynin oo dhaqaalaha uu asagu rabo inuusan waxaa weeye uu asagu gacantiisa ka bixin. Labo, mashruuca sahmintiisa iyo inuusan Jubbalandna u fasixin. Wax kale ma ah. Mashaariicdii haddii sidaas marka dadka looga cunoqabataynayo, haddii si cad wasiiradii ay u leeyihiin aniga qofka qaraabada ii ahbaa mudan inaan qoro oo aan shaqaalaysiiyo oo cadaaladdu sidaa tahay, madaxweynihiina dhaqankiisu sidaa uu yahay, waxa weeye wax la dhowrto ma laha. Ragga musharaxiinta ah ee halkan fadhiyo, Soomaali iyo dadka Muqdisho oo dhan waxay idiin fiirinaysaa si gooni ah. Shalay ninaan idinku reer ahayn baa halka joogay, xaqiiqada markaan ka hadalno si fiican baadna xukunka oga dhigteen. Haddii maanta aad ninkan odaygaa ka aamustaan, macnaheedu waxay tahay dowladnimo looma socone, dad gooniyaa loo socday bay noqonaysaa. Laakiin haddaad ninkan odaygaana sidii shalay aad oga dhigteen kii hore aad oga dhigtaan, dowladnimada iyo waxaad u hiiliseen dimuqraadiyadda. Waadna mahadsantihin.
Musuq maasuq dooni mayno, waa la waaye dooni mayno, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa in nala ku dhaqo.
Carabow walaalkeen Bacmadow waa ka wen yahay dhiiggiise, in cadaalad loo helo, gacankuliignihin la soo qabto, dowladduna ay soo qabato.
Hadda shalay ninkii dhimaayo gabar baabuurka saareedaa lahayd, anaa $2 tuura, intuusan tuurinna waa la dili.
Yarka darawalka waa soo wacay, lacagta iska tuuraya. Ilaa mogtahay shalayna waxaa la dilay inaadeerkiisaa la dilay, haddana asigana hadduu lacagta usu dhibin nafsadiisaa kusoo xigto.
Gaarigaas wax shidaala la saaray maa haddii la yidhaaho, waxay ka dhigan tahay wax nolola ma jirto in la yidhaaho.
Lacag sharci darahana lagaga rabaa ma qabato. Baabuurta meesha marayso, baabuurta wadda uma dhisna, waa burya doox. Waxaa lagu mari jiraa 2 saac meel lagu mari jiraa, waxaa lagu marayaa caawayaa beri.
Kadib dilkii foosha xumaa ee shalay lagu geystay magaalada Muqdisho marxuum Carab Cali oo ka mid ahaa gaadiidleyda u kala goosha gobolada dalka, ayaa maanta waxaa kulan si degdeg ah isugu yimid gaadiidleyda ka shaqaysata gobolada dalka. Ugu horeyn waxay kulanka kaga tacsiyadeeyeen qoyska, ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan asxaabta uu ka baxay marxuumka oo shalay si arxan darro ah loogu dilay magaalada Muqdisho. Waxayna gaadiidleydu sheegeen in aysan sii shaqay karin ilaa gacanta ay dowladdu kusoo dhigto gacan ku-dhiiglihii dilka u geystay marxuumka oo ay sheegeen inuu dhuumaaleysi ku joogo gudaha magaalada.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, xaqiisana Allah soo daahiriyo. Dadka meeshaan fadhiyo oo maanta xaaladooda iyo shuxuurtooda aan la soo koobi karin waa dadkii gaadiidleyda ahay oo ehelada ahay. Dadkuna waa dhiidid wadaag iyo dheef wadaag, waa dadkii kala shaqey jira waddada. Ninkaasna waxaan ku naqaanaa wanaag fara badan iyo dadnimo iyo qadiyad iyo wanaagaan ku naqiinay. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaana leenahay xaajaadkiisa taysiir Allah ka dhigo, dhibkaas ninkaas gacan ku dhiiglahaane xaqiisa Allah soo daahiriyo, kii cadaaladda la hor keeno oo shareecada la marayna Allah ka dhigo. Intaas waxaan uga gudbayaa tacsiyada iyo walaalkayna dhibaatadii ku dhacday iyo geeridii ku dhacday. Ehelada iyo qaraabadan sabar iyo imaan Allah naga siiyo, dhammaanteenna sabar iyo imaan Allah naga siiyo.
Walaalkan Allah u naxariisto, Carabi Cali Huluf habeen hore 2 saac ay ugu dambeysay. Waa geeri fil xun, Allaha ninka la yidhaahdo bedel kheyr qaba Allahna siiyo. Waxaa lagu dilay control bar control, waxaa dishay ninka la yidhahdo nin ciidamada dowladda ka mid ah. Dowladdu waxay tiri waa baxsaday. Nin walaalaho masaakiin iyo dil oo $2 lacag u dilay, haddana waa baxsaday. Dowladda ka saamixi mayso.
Lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaalkeen Carabow Allah u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Gacanka xaq daran baa dishay. Shalay 12-kii waxaa lagu dilay kontarool ku yaala Shey Aadan Dheere. Waxaana loo sheegay taliyo oo taliyaha meesha jagboontaga haysto inuu dilaa naloo sheegay. Marka dowladda waxaan ka rabnaa shalay 12-kii ilaa hadda wax jawaaba kama hayno. Ninkana finijeer buu ku jiraa. Marka waxay joogtaa annaga wiilkaas ka hor jannada allaa.
Kadib kulanka tacsiyadeenta, dhinaca kale waxay gaadiidleydu sheegeen inay dhib badan ku qabaan isbaarooyin looga qaado lacaga baad ah oo meelaha ugu daran waxay ku sheegeen deegaanada Hirshabeelle oo dhac iyo dil intaba loogu geysto gaadiidleyda. Waxay fariin u direen madaxda dalka ugu sarreyso in il gaar ah ay u yeeshaan gaadiidleyda ka shaqeysa gobollada dalka, lagana soo jawaabo cabashadooda.
War annagu muwaadiniinaan nahay, canshuur bixiyaalaan nahay, adkaarta dowladda iyo nidaamka dowladda iyo buruseeska ma diidanin. Hadda saacan aan kula hadlayo gaariga waxaa taagan Ceelmacaan 48 sac ka badan uu taagan yahay. Sababta u taagan yahay ma naqaan. Waxaa la leeyahay wax shidaal ah haba yaraatee oo la gudbi kara ma jirtaa la leeyahay. Haddii aan shidaal la gudbin waxay ka dhigan tahay wax biya oo la cabaya ma jiraan in la yidhaaho. Deegaanada ka bilaabato degmada Cadale haddii la dhaafo wixii ka xageeyo caqabadaasay qabaan. Deegaanada waxaa ku yaalla ceelal, ceesha ku yaalla waa matoor. Matoorkana haddii aan shidaal loo helin ma shaqaynayo. Gaarigaas wax shidaala la saari maa haddii la yidhaaho waxay ka dhigan tahay wax nolola ma jirto in la yidhaaho.
Hadda shalay ninkii dhimaayo gabar baabuurka saareedaa lahayd, anaa $2 tuura, intuusan tuurinna waa la dilay. Waxaas ma dhaqanaa marka? Qasab lacagta in la bixiyo, lacagta in la baxaa waa ogyahay. War dadkan maskaxda la ninkan waa ogyahay lacagta in la baxaa, tuuriyay ku maqneen, ma aana u dilay, ma edab darro u dilay. Waxa saas anaka dowladda ciidan nooga dhigma, ciidan waa dhooban yahay. Haa, edab darro waayo waxaas, waa waxaan ka horduweyn. Laakiin nin waa laga sabraa, laakiin waxaanan ka sabrayn dadka kaloo waddada ku socda. Sow saas maaha? Marka waxaa waaye Soomaaliya colaad kama baxdo iyo ciifo doqoneed. Casho waxaan dhammayn ani raga loo calooliyey. Carab Cali ninkii dilay haddaan ciidamadu keenin dowladda waa ku ceeb, wali aanuna ciirtown.
Anunkuna madaxdayn waa noo fiirsaysaa. War waxay ku yidhiheen waxaa amarkaas baxshay Odawaaya baxshay ku yidhiheen. Been abuur waaye, Odawaaye ma bixin amarkaas, waa ku been abuurahaya. Madaxweynaha baxshay ku yidhiheen, waa ku been abuurahayaan. Madaxweyne ku-xigeentaa baxshay leeyihiin, waa ku been abuurahayaan. Waana og, ayukuna waa og yihiin. Waxaa waaye dad badan iska cunaaya, wax baan garan una wax qof wax moogna ma jirto, inayna og yihiin waa ognahay. Anugu been, laakiin dhiiggoora inta la eg, qofta dhiiggeera inta la egyahayna dhaqdhaqaaqeeru la egyahay. Dadkaas ha ka kacaana meesha wixii dadkaas maaragtay waddada Afgooye waxa maraya anugu baahida haysata waan haysataa. Waddada Ilaahay bariya maaragtay Balcad maraysa baahidana haysata waa hayna waana haysataa. Waddada maraysa maaragtay aadaysa Jinaale aadaysa baahida haysata waana haysataa. Anugu intaan unkacayna marka amba dadkaasa la soo raro, amba biyo howgeeyano, amba shidaal howgeeyano, dadkaas ha soo raraano, amba Ilaahaya mahadii iska lehe dadka ummadda maaragtay jidka ha u furaano. Intaasaan kusoo gebagabeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Carabow walaalkeen Bacmadow waa ka wen yahay dhiiggiise. In cadaalad loo helo, gacankuliiglihin la soo qabto, dowladduna ay soo qabato. Dowladda madaxdeeda dadka aflagaadeeyo iyo dadka waxyaabaha kala sameeyaanba waa la helaa. Annagana shacbaan nahay, xuquuqaan u baahan nahay. Waxaana rabnaa xuquuqda aan ku leenahay dowladda inaan ka helno, waana ka rajayaynaa insha Allahu. Waxaa kasoo wareegtay shalay iyo xalay, maantana waa joognaa weli. Annaga mana shaqay doonno ilaa gacanku dhiglaha laga soo qabto. Gacanku dhiglaha meeldheer ma jiriyo, magaalada ku meeraysta u hayaa. Gacanku dhiglihii dowladdu ha soo qabato, Allahna u soo dhiibo. Annaguna baabuurta dhibaan ku qabnaa, waxaana ku qabnaa Suuqbacaad ka bilaabato ilaa Ceeldheer aan ka tagno, waxaan bixinaa lacag sharciya iyo mid sharci darraa intaba.
Qofka madluumka in la garab istaago waajib waaye.
Ninka dhallinyarada odagii dhibka ku dhacay aawa kale. Waxaan muujinaynaa sida aan uga soo horjeedno tacadiyada ku dhacaaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan muujinaynaa kutumashada sharciga. Beryahan waxaa aada u soo batay dadka loo xiraayo inay dowladda sida ay wax u maamulaysa ay ka soo horjeedaan. Dad badanaa waxay ku jiraan xabsiyada, dad badanaa dhibaataysan oo dheeraadka ah dadka mataqaanaa la barakiciyey saad sheegteen, oo dhammaantooda u ah maxaan ku idhaahdaa dhibanayaal hawsha sharci darrada ee magaalada Muqdisho ka socota. Ma ark odagii ma jooga odagii? Bas waa sugaynaa. Ilaaha ku mahadsan inay ka badbaadeen, intooduba ay maanta nala joogaan, Ilaaha ku mahadsan. Laakiin runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado in ciidankii loogu talagalay, ciidankii qalabka sida ee sharafta badnaay ee naftooda loo carbiyey dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay difaacaan, in maanta lagu mashquuliyo inay guryaha ku dumiyaan waayeelka, dadka maxaan ku idhaahdaa u baahan kaalmada, inay maxay ahaato ku mashquulaan inay guryahooda ka kiciyaan. Waa arrin aan la aqbali karin. Ninkaas waayeelka culummada ah ee aad arkayseen in baalla afkeeda laga soo bixiya, kor soo saara, kor soo saara, Korkeen.
Korkeen. Hore kursi loo dhigo.
Waa dhalinyara keen, maasha Allah. Runtii wax aad looga xumaado waa sidaas oo kale Maama Batuulo iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo habeen mase maalin loogu gala guryaha, gurigii ay lahaayeen oo haweenku lahaayeen. Ninkii la garaacay aaway? Marka Soomaaliyey dhammaanteen waxaan garab taagannahay dadkaas ramsiga u ah ama calaamada u ah ama tilmaanta u ah tacadiyada ka dhacaaya magaalada Muqdisho. Kulligeen waa diidannahay, waa idin garab taagannahay, raalli kama nihin waxaa idinku dhacay. Dowladnimona ma aha waxaasi, waa laga soo horjeedaa. Ciidanka qalabka sida waxaan ugu baaqaynaa sharciga inay ilaaliyaan, ahdaaftii loogu talagalay inay fuliyaan, cadowga inay la diriraan, shacabka inay ilaaliyaan.